Noo soo noqo hooyo macaanto. Hooyana waynay tagtay mar hore. Moosha meeshay jirto. Diinta luu leeyahay.
Waxay ahaayeen qoys ka kooban 12 ruux oo muddo dheer soo wada jiray, laakiin duruufuhu kala geeyeen. Hooyadii dhashay carruurtan kan ugu weyni 10 jirka yahay 5 bilood ka hor ayay cidladan uga dhaqaaqday kadib markii odaygii reerka ee ilmahani kala dhexeeyeen shaqola'aani ku dhacday, diimo badanna looga yeeshay dukaamada deriska.
Ilmaha hooyadoodna wax la'aanay igaaga tagtay guriga.
Halkan oo ah xaafadda Buulishiidle ee degmada Kaaraan waxaanu ku soo booqannay Cumar Cali Sheekh Xasan oo haysta 10 carruur oo uu isagu hooyo iyo aabbo intaba u yahay, kadib markii xaaskiisii ay kaga tagtay dhaqaale la'aan soo wajahday qoyskan.
Halla hooyo, ma fiican tahay? Xaaladaa ka waran? Maroon tahay? Haddii na maqloosid, noo soo noqo hooyo macaanto. Hooyana waynay tagtay mar hore. Moosha meeshay jirto. Diinta luu leeyahay.
Waxay ahaayeen qoys ka kooban 12 ruux oo muddo dheer soo wada jiray, laakiin duruufuhu kala geeyeen. Hooyadii dhashay carruurtan kan ugu weyni 10 jirka yahay 5 bilood ka hor ayay cidladan uga dhaqaaqday kadib markii odaygii reerka ee ilmahani kala dhexeeyeen shaqola'aani ku dhacday, diimo badanna looga yeeshay dukaamada deriska.
Ilmaha hooyadoodna wax la'aanay igaaga tagtay guriga.
Halkan oo ah xaafadda Buulishiidle ee degmada Kaaraan waxaanu ku soo booqannay